Xawaadlow, waxaan idin leeyahay khilaafka iska saara. In badan ana dhegayga waxaa kusoo dhacday ama isoo gaartay ama lay soo qoray oo message ahaan laygu soo qorayo, wax walba Caliyaa haleeye. War haddaa irada Xawaadlow saan saan yeesha, Caliyaa ka dambeeya, waxaan ayaa laygu soo jawaabaa. Walilma adeerayaalow, Cali madaxweyne waa niman idinla dhashay, waa niman hee idinla dhashay. Qofka haddii uu qaldan yahay ama uu garab daran yahay ama wadda ay cidlaa oo ku socdo, ninka gacanta qabto ee yidhaahda waxaan ka joog waa ninka walaalkii ah. Xawaadlow, maxaad u qaban weydaan Cali? Dhammaantiin waxaad sheegaysiin in Cali qaldan yahay, in Cali wax xun uu sameeyey. Soo walaalkiin maaha Cali madaxweyne? Weliba xataa aflagaadooyin iyo cay aad ku waddaan 24-ka saac. Soo idinlama dhalan Cali madaxweyne? Xawaadlow, maxaad intaad gacmaha u qabataan aad u oran weydeen "Caliyow joog, walaalow, waxaan ka joog, waa ku qaldan tahay"? Maxaad u dhihi weydeen?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacdi salaan, waa mahadsantihiin soo dhoweynta ay soo dhoweyseen, waa ku mahadsantihiin, kheyr Allah naga siiyo. Maalmahan waa dalka dibaddiisaan jiray, hadda waa soo noqda hadduu Ilaah yidhaah. Waxaan rabnaa beri subaxi nin
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Qartooda salaam yaad lahantii meel kastoo aad joogtaan, soo dhawaada asxaabaya. Waqtiga jawiga ha idin wacnaado. Waayahay, waxaa maanta si weyn magaalada ee Beledweyne, gobolka Hiiraan, loogu soo dhaweeyey wafdi uu hogaaminayo Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble, ugaaska guud ee beesha Xawaadle. Runtii ugaaska waayihii dambe wuxuu ku maqnaay safar dibadda ah ayuu ku maqnaay oo dalka waa uu ka maqnaay. Mar dhowaaleeto ayuu yimid oo yacni soo gaaray dalka. Asbuucyo hadda aduu muddo asbuuciyo aduu ka badan wuxuu ku sugnaayay magaalada Muqdisho. Maanta ayuu markaa dib ugu laabtay xarunta gobolka Hiiraan ee magaalada Beledweyne. Halkaasi waxaa ku soo dhaweeyey odayaal, cuqaal, waxgarad, siyaasiyiin, dhammaan looma kala harin ugaaska soo dhaweyntiisa. Hadal yar oo kooban oo jeediyey ugaaska horaadi kugu sheegay waxaa waaye wiilkan ma hadal badna, runtii ma hadal badna. Hadal yaroo kooban ayuu jeediyey oo wuxuu yidhi: "Berrito 3da saac haddii Ilaahay yidhahdo ayaa inoo ballanan. Qof kasta oo Xawaadlaa," ayuu yidhi, "qof kasta oo Xawaadlaa waa in berri uu yimaadaa. Dana badan ayaa inaga dhexeeyo si aan wax u falanqayno oo meel wax aan yani u wada dhigano." Waayahay, ugaaska marka runtii Ugaas Yuusuf waxaa ku xirnay waxyaalo badan ayaa ku xirnay imaanshihiisa. Runtii waa Ilahay mahadii markaa haddii uu marka saakay uu gaaray magaalada Beledweyne. Waxaa kow ka ah waxyaalaha laga hadlayo, waxaa kow ka ah argagixisada, duulaanka qaawan argagixisada ay soo qaaday oo deegaano qaybo ka mid ah ee dhulka ay ku qaateen ayaa kow laga wada hadlayaa, iyo qaabkii looga hortagi lahay iyo sidii loogu duuli lahay loogana sifeyn lahay deegaanada ay dib u qabsadeen. Runtii markaa ugaaska halay sugo ayuu yidhi. Markii intuu soo bixin oo Nairobi uu joogay ayuu yidhi: "Halay sugo inta aan ka imaado." Ugaaskii marka waa yimid, maantana Beledweyne ka degay. Xawaadloo dhanna way sugayeen, oo hadday siyaasi tahay, hadday dhaqan tahay, hadday culamo tahay, hadday waxgarad tahay iyo hadday dhalinyaro yacni bulsho ay tahayba, ugaaska ayay ku madlaneed in la sugo. Ee dagaal mar la qaadi lahay, argagixisadaa iskama fadhisteen meesha la yihahdo Moqokori iyo Maxaas intay qabsadeen iskama fadhiyeen oo nabad kuma aysan fadhiyeen. Laakiin hadalka ugaaska ayaa la tixgelinaya oo ahay "Halay sugo inta aan ka imaado." Ugaas, waa timid, Ilaahaan ku keenay, soo dhawow ugaas. Ha wax lagaaga fadhiyaa waxay tahay inaad ku hor kacdo beesha siday dhulkeeda dib ugu soo ceshan lahayd oo kooxdan argagixisada ah deegaanada looga saari lahay. Runtii waxaa weeye isjiijiid badan iyo adigu eedeymo reerkan dhexdiisa ku jiray waayihii dambe oo ugu dambeeyo dagaalada ay socdeen, ayagana way jireen. Waxyaalahaasoo dhan ayaa rabaa marka ugaaska in uu turxaan bixiyo oo khilaafka ka saaro oo ugaaska yacni beeshaan yacni asoo ugu horeeyo oo yidhaahdo inageliya dagaalka. Marka hadda muhiimadda ugu weyn oo laga leeyaha waxay tahay ugaaska in uu horta beelaha Xawaadle gudahooda oo wax un kala tirsanaya oo dagaalkii ku kala haray.
Inuu horta bal intuu isku soo jiido oo isku keeno oo hal mid ka dhigo, waa guusha ugu weyn ee ugaaska laga filaya haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan rajaynaynaa markaa in Xawaadle uu midoobo, una midoobo cadowgan argagixisada ah ee waxba aanan reebayn, ee diinta ku qaraabanaya, ee burcadka ah, ee tuugada ah, ee mooryaanta ah, inay u midoobaan ayaan rajaynaynaa. Xawaadlow, waxaan idin leeyahay khilaafka iska saara. In badan aniga dhegayga waxaa kusoo dhacday ama isoo gaartay ama lay soo qoray oo masad ahaan laygu soo qorayo, wax walba Caliyaa haleeye. War haddaa irada Xawaadlow saan saan yeesha, Caliyaa ka dambeeya waxaan ayaa laygu soo jawaabaa. Walilma adeerayaalow, Cali madaxweyne waa niman idinla dhashay, waa niman hee idinla dhashay. Qofka haddii uu qaldan yahay ama uu garab daran yahay ama wadda ay cidlaa oo ku socdo, ninka gacanta qabto ee yidhaahda waxaan ka joog waa ninka walaalkii ah. Xawaadlow, maxaad u qaban weydaan Cali? Dhammaantiin waxaad sheegaysiin in Cali qaldan yahay, in Cali wax xun uu sameeyey. Soo walaalkiin maaha Cali madaxweyne? Weliba xataa aflagaadooyin iyo cay aad ku waddaan 24-ka saac. Soo idinlama dhalan Cali madaxweyne? Xawaadlow, maxaad intaad gacmaha u qabataan aad u oran weydeen Caliyow joog walaalow, waxaan ka joog waa ku qaldan tahay, maxaad u dhihi weydeen? Anu waxaad leeyahay qaladka adinkaa iskalaba. Cali madaxweyne wax qalad uu leeyahay ma leh, qaladka adinkaa iska leh. Haddii Cali qalad lahayna adinkaa qaadanaya qaladka, waayo dadkii qaban lahay ama la rabay inay qabtaan oo u caqli celiyaan oo wax u sheegaan Xawaadlo adinka weeye. Adinkuna waa fiirsateen, adinkana waa aad fiirsanayseen. Markaasaa hadda waxaa la taagan tihiin wax walba Caliyaa haleeyey, wax walba Caliyaa sameeyey, wax walba Caliyaa kane, Caliyaa kane, Caliyaa kane aad leedihiin. War Caliga soo idinlama dhalan? Soo nin walaalkiina ma aha? Walaalkaa hadduu qaldan yahay iyo haddii laga qaldan yahaaba u hiili, soo ma ahayn xadiiskii? Maxaad ugu hiilin weyseen Cali oo qaladka oo ku jiro maxaad uga qaban weydeen? Xawaadlo marka waxaad dhihi lahay waxyaalahaas dhan ka soo taga, ka soo taga waxyaalahaas oo dhan. Hadda ugaaska waa yimid, ugaaska yaan la waalin, ugaaska yaan la waalin. Waxaa ognahay ugaasyadii ka horreeyey inaad maskaxda aad yani aad ka qabsateen. Wiilkan yar yaan la waalin Xawaadlow, oo talooyinka uu soo jeediya qaata, idinkana gacmaha isqabsada. Wixii hore iyo kuturkuturkii iyo kuturkuteentii iyo waxyaalihii yacni aan habboonayn intaad ma iska dhigtaan, usoo wada jeesta cadowgan duulaanka idinku ah ee deegaanadiinni boobayo, sidaad iskaga dhicin lahaydeen oo aad deegaanadiina uga saaran lahaydeen. Intaa keliya ku midooba. Saana tahay hebelo waa kan iyo Caliyaa saana, Caliyaa wax sameeyey, inta xagga iska dhiga. Caliga waa Xawaadle, Xawaadlu dhexda ka fadhiyaa, bannaanka ma imaanin, wecel ma aha, lasoo helay ma aha, waa nin Xawaadlaha oo sabantalis ah, adinkoo idinla mid yahay, dhexdiinoo ku jiraa. Marka xagga iska dhiga wixii hore dhacay, hadda iyo dan gacmaha ha la isqabsado. Ha annaga waxaa weeye muhiimadda ugu weyn waxaa weeye inaan cadowgaa iska dhicno, deegaanadeennana aan ka saarno, ka sifaysano. Muhiimaddaas intaas keliya way muhiimaddeena annaga. Wax kaleentoo maanta aan dagaalkan argagixisada aan ka leenaha ma leh, inaan iska dhicino bes oo deegaanadeena aan ka ilaashano oo keliya. Xawaadlo intaa hala sameeyo bes, intaa hala sameeyo, ugaaskana ha lagu raaco wuxuu soo jeediyo. Waa iga talo, taasaa idin soo gudbinayaa. Dhammaan waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waad isalaamayaa mar kaleento. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fadlan haddii uu muuqaalkaani kusoo gaaro oo intaa nala soo gaartay, waa ku mahadsan tahay. Muuqaalka share iyo like inoogu qabo, pageka haddii aad nagu cusub tahana follow noo dheh, haddii aad hore noola joogtana waa aad ku mahadsan tahay.